Soo dhawaada barnaamijkeena Rajo Sidee, Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo ayaad inagala socotaan. Barnaamijka waa barnaamij looga hadlo arrimaha dadka naafada ah.
Waxa uu ku dhiiraday shaqo ay adag tahay in ay qabtaan kuwa asaagiisa ah. Waxa uu ku adkaystay kamiro dhalinta hadafkiisa shaqo, waxa uuna hamigiisu yahay in uu gaaro meel ka sarraysa halka uu taagan yahay. Haddaba qofka aan ka hadlayo waa Cabdisalaan Maxamuud Shire oo ah saxafi ka howlgala idaacadda Rediyo Kismaayo, codka Jubbaland. Waxa uuna ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan dhanka aragga. Cabdisalaan Maxamuud Shire waxa uu muddo dhan 4 sano ka howlgelayay idaacadda Rediyo Kismaayo, isaga oo ka qabta barnaamij toddobaadkiiba mar soo gala, kaasi oo looga hadla laguna dhiirigeliyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana looga ciribtiro fikirka ah in dadka qaba baahiyaha gaarka ah aysan waxba qabsan karin. Daawadayaal, dulucda warbixintani waxa aan si gaar ah ugu dul istaagi doonaa waxyaabaha Cabdisalaan Maxamuud Shire ku dhaliyey in uu ka shaqeeyo warbaahinta, oo ah marka laga hadlayo howl baaxaddeedu weyn tahay. Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa inta badan goobaha xafiisyada shaqo waxa ay kala kulmaan faquuq, taasi oo ah in aysan si fudud ku helin shaqada ay doonayaan. Balse Cabdisalaan Maxamuud Shire ayaan hordhigay su'aal ah sida uu ku helay shaqada idaacadda iyo marxaladihii kala duwanaa ee xilligaasi uu ka soo maray.
Horta qorshahayga wuxuu ahaa, markii aan waxbarashadii saxaafadda aan soo dhameeyey, Nairobi aan ku bilaabay, wuxuu ahaa ama aan go-aankaygu uu ahaa in aan ka shaqeeyo ama aan ku shaqeeyo gudaha waddanka, si aan tusaale ugu noqdo dad badan oo runtii aan joogin gudaha waddanka, weliba anoo naafa ah. Markii ugu dambeysay ama waqti dheer kadib ayaa shaqadan waxaa ii fududeeyey mid ka mid ah ragga dhalinyarada ah ee ka shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo. Runtii Agaasime Xasan aad baan ugu mahadcelinayaa, isagoo weliba ii fiiriyey sida aan aaminsanahay. Iimuu fiirinin in aan ahay qof naafa ah, qof oo sida dadka qaar lasu fiiriya, ee wuxuu ii fiiriyey in aan ahay qof shaqadan u qalmo kana soo bixi karaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa runtii. Taasi waa wax ay garan waayeen ama mid ay garan waayeen guud ahaan madaxda warbaahinta ka shaqeysa gudaha magaalada Kismaayo. Markii shaqadan aan soo galayay iyo maanta runtii isku fikir maaha. Markii aan shaqadan soo galayay, qof walba iska dhaaf bulshada kale, xataa dadka iigu dhow ayaa la yaabanaa qaabka aan shaqada u qaban doono iyo sida aan ula falgeli doono barnaamijyada qaar. Waxaa dhacday in su-aalo badan ay ii imaadaan oo la ii dhaha: "Cabdisalaanow, dadkii adiga kaa horreeyey ee lixaadkood u dhamaystirnaa ayay qaarkood intay shaqadan ku adkaatay isaga baxay, adi saad isugu keeni doontaa naafanimadaada iyo shaqadan culeyskeeda?" Waxaan ku dhahay marka dabcan taas anay ii taallaa.
Dhanka kale, agaasimaha idaacadda uu xilligani ka howlgalo, Cabdisalaan Maxamuud Shire, ayaan wax ka weydiinay qaabka uu barnaamijka idaacadda u maareeyo iyo sida uu shaqadani kusoo bilaabay.
Cabdisalaan wuxuu igu yimid xafiiska si lamid ah sida dadka kale ay igu yimaadaan, asagoo wato CV-giisii iyo warqad codsi ah oo uu ku dalbanayo inuu ka mid noqdo shaqaalaha Radio Kismaayo. Markuu ii soo galay, dhab ahaan waa iiga duwanaa dadka kale shaqada raadinaya ee yimid. Marka markuu ila soo fariista aan wareystay, kadibna CV-giisii iyo codsi uu ii keenay wuxuu ii raaciyey oo aan ku irinay: "Bal waa arkay CV-gaaga, waa ku kalsoonta inaad shaqayn kartaan?" Ku kalsoon yiri. Marka waxaan ku iri: "Bal waan qiimeyn doonaa, haddii fursad ay jirtana waan kuu yeeri doonaa." Cabdisalaan kuma qancin warkaas. Wuxuu igu yiri: "Niyo, idaacado badan aan tegey, sidaas la mid ay ugu dhahan, wax isoo wacayna ma arkin, ciladana laga yaabaa naafinimada inay tahay." Laakiin wuxuu dhahay: "Meelo badan oo codsi aan geystay oo aan shaqo ka dalbaday way ii suurageli weysa inaan shaqo ka helo." Cabdisalaan dad badan way adagtahay inay ka dhaadhacdo qof araggala aa barnaamij samaysanaya, waraysiyo qaadanaya, idaacad barnaamij ka sii deynaya, laakiin qofkii yaqaano wuu aaminaya. Cabdisalaan aragga wuu la-yahay, laakiin waxyaabo badan oo hataa dadka aragga le aysan qabin inuu qaban karaa.
Wuxuu xiriir fiican la leeyahay ururada naafada ee ka jira si guud Soomaaliya. Wuxuu si gaara ula socdaa xogaha ku saabsan arrimaha naafada. Event walba oo dhaca waa xog ogaal. Labo, waa nin social mediaha, Facebook, Twitter iyo dhammaan aaladaha isticmaalo, YouTube ku isticmaala. Waa nin qoraalka ku fiican. Maanta haddii aad WhatsApp message ugu qorto, si fudud kugu soo jawaaba. Dadka meeshuu ka ballansadaa si caadiya, sida dad kale u isticmaalaan u isticmaalaa aaladaha social mediaha. Wax caqabadna kuma ah barnaamijkiisa. Marka martida isagaa la yimaado, interviewga isagaa soo qaato, asagaa keensado. Cid hadda juhdi kale uu ka galo ma jirto. Wuxuu kala siman yahay shaqaalaha kale ee aragga la ee ordaaya iyo isaga, waxba kuma kala duwana.
Siciid Cabduqaadir Abuukar Albaani oo ah Cabdisalaan macalinkiisa saxaafadda ayaan wax ka weydiinay dhankiisa sida ay ugu suurta gashay in uu waxbaro, kadibna uu imtixaan ka qaado Cabdisalaan oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Cabdisalaan marka hore wuxuu jeclaa dabcan saxaafadda ayuu jeclaa inuu barto, Nuur Muxudiinow. Sidoo kale ardayda waa uu ka duwanaa ardayda kale ee baranayay, maadaama isaga uu aragga laayahay. Haddana Nuur Muxudiin waxaa xusud mudan han sare ayuu marka u lahaa. Dabcan su-aalooyinkiisa ay aada u badnaayeen, cashirka kor ayuu ka xifdinayay. Xitaa maxaa cusub marka laisku diro ardayda soo diyaarinaya wararka kor ayuu ka aqrin jiray. Marka wuxuu ahaa qof aad saxaafadda marka u jecel yahay, mar walbana wuu soo xaadirayay cashirka.
Dhanka kale, Shukri Saalax oo ah xaaska Cabdisalaan ayaan wax ka weydiinay sida ay isku barteen saygeeda, kadibna ay ugu suurta gashay in ay noqdaan lamaane nolosha ku midooba.
Cabdisalaan waxaa isbaranay waxay ahayd 2019-kii ahayd bas. Marka si oo waxaan isku baranay marka horeeta iska caadi oo walaalnimo isku baranay. Kadib walaalnimada waxay isku bedeshay xiriir. Marka xiriirka asagana waan ka aqbalay, cabaaraan anay asaga wada soconay. Kadib xiriirka waan ka mir dhalinay. Cabdisalaan waa nin, waa wiil aada u fiican, aada u fiican yahay, maasha Allah. Wax aysan dadka aragooda uu bahalkii lixdooda lixaad ee dhamaystiranta aysan qaban karin uu asaga uu ii qabtaa, maasha Allah.
Guud ahaan marka laga hadlayo shaqooyinka ay qabtaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxaa jira kuwa ay kaga wanaagsan yihiin dadka kale, taasi oo ah mid dhiirigelinayso kuwa la midka ah Cabdisalaan Maxamuud Shire. Nuur Muxyidiin Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.